Badanaaba la rumaysnayn ilay wax khibrad loo lahaayo hore u dhaca maahe ma ahayne. Ilaa 700, 800 baa la diiwaan geliyey, laakiin 400 iyo xoogaa ayaa codka bixisay oo safka istaagtay. Khibradaha laga yeeshay iyo sida ay muhiim u tahay, mudan madaxweyne, in golaha deegaanada dalka laga qabto, lagama maarmaanna ay tahay. Waxaa ugu yar in ummaddu ay ka qayb qaadanayso inay hoggaankooda siyaasadda u madax bannaan yihiin oo doortaan. Waa meeshay ka ahayd alamru shuuraa baynakum, qof iyo codkaa in degmooyinka la wada gaarsiiyo. Waa aad baanu u bogaadinaynaa gobollada oo dhan. Annagu haddaan nahay xisbiyadii khibradda lahaa oo kasoo qayb qaatay arrinkaa, waxaanu diyaar u nahay degmooyinka iyo gobollada ku sugan halka inaanu la kulanno kana caawino sidii loo daadejin lahaa. Waa ile amru shuuraa baynakum, waa maamul dejinta ayay noqonaysaa oo ah meesha aynu u bukno. Waxaa jira marka taa aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaa jira waxyaabo aad iyo aad dadka uga hor imanaya oo aynaan khibrad u lahayn, waa wacyigelinta dalka iyo dadka. Waayo waxaanu soo aragnay goobihii doorashooyinka lagu qabanayay oo codka la kala gadanayo, wax digniina oo shacabka laga siiyey inay xaaraan tahay iyo inay dembi tahay midna ma jiro dawli ah. Waa taas, waa cillad. Cilladda kaleeto oo aanu xataa isleenahay, mudan madaxweyne, waxay oran jireen aji faldhima lama tuso, inkastoo aanaan rabin hadda inaan waxyaabaha qaarkood galno. Dowladda federaalka ha ahaato, dowladda Puntland ah maamul ka tirsan maamulada dowladda federaalka ha ahaato, degmooyinka la dhisay waa dowlado hoose. Dowladaha hoose wax budget ah oo loo gudbiyey ama federaal ka soo gaaray ama Puntland ka soo gaaray ma jiraan. Oo maxay maamulaan? Kuraas baa la fariisiyey, waa laydin doortaa la yidhi. Si ayan u dhicin insha Allah mustaqbalka iyadana waa inaan ka fikirnaa. Marka waa soo dhaweynaynaa, xisbiyadu diyaar bay u yihiin inay gacan qabtaan inta doonaysa inay ka qayb qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.